Dadka xabaalaha ku jira waxay tamaniyeen inay wax la baxaan, sadaqadaystaan wax, laakiin suurtagal maaha. Inagu markaa ummaddeena waxaan ku dhiirigelinay in cibaadada ku dadaalaan, waxbixinta ku dadaalaan, ilaa cagiisu ay barareen suu u taagnaa qiyaamuleyl, markii dambena ay dildilaaceen. In badanoo dadkeena ka mid ahaayo bishii hore nala soomay oo maanta nala soomin baa jira oo laakiin Waan soo gaadhin oo jeclaadda inay soo gaadheen.
waan soo gaadhin.
Waxaa laga yaabaa inuu meel salaad subax ka seexdaba. Salaadaasina labada ragcadood ee sunnaha ka horeeya salaad subax ayuu nebigu wuxuu yihi waxay ka qiimo badan yihiin adduunyada iyo wax yaalloo dhan. Xadiis baa odhanaya 10-ka hore waa naxariis, 10-ka dambe waa dembi dhaaf, 10-ka u dambeeya waa naarta la iska xoreeya. Laakiin xadiiskaas waa xadiis mawduuc oo been abuur ahoo qofkii baadha uu arkayo. Reeraha qaar baad arkaysa, Sheekh Cumar, oo cuntada soo daadinaya, cunto fara badan fara badan, laga yaabo iyaguna inay jaarkoodu gaajoonayaan. Maalin dhowta waxaa dhacday qiso aad iyo aad u layaab badan oo magaalada Hargeysa ka dhacday, oon doonayo inay muslimiinta meel kastay joogaan suu qofku jaarkiisa kale uga warhayo. Nin maalqabeen ahoo dadka dee iska ganacsadayaasha ah ayaa nin kaloo isaguna ayaa ku yidhi, "War hebelow, reerkaasi way baahan yihin," buu ku yidhi. Ninkii ganacsadaa buu saa ku leeyahay. Ninkii ganacsadaana wuxuu ku yidhi, "Waa sax hebelow, wey aynu caawinee, kaalay soo tus." Wuxuu ku arkay ninkii ganacsadaha reerka, wuxuu ku soo arkay aabba xanuunsanaya iyo hooyo aanu baranin inay intay baxdo dadka wax soo weydiisato.
Kow. Laba.
Iyo saddex ciyaala oo yaryar. Hooyadaasi waxay isweydiinay ciyaalka maxay siisaa, maadaama aanay aabahoodna aanu baxayn, iyaduna aanay baxayn. Waxay siisaa midh yaroo buskuda, bacda yar abweladka ayay siisaa. In ciyaalkii waxa isku dhigay diirkii iyo laftii baa isku dhigay. De ninkii ganacsadaha isagoo ooyo meesha ka soo baxay. Waayo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax dhacay, waxaan dhicin, wax dhici doono. Markaa taasi waxa weeye waa tusaale, laakiin qaar kaloo fara badana ay jiraan ayaa laga yaabaa.
Oo saas Dad saa u jilicsan.
Saa u jilicsan, laakiin aan dee noo soo gurmada iyo waxna siiya iyo mid toona lahayn.
Aan Midna odhanin.
Midna odhanin. Waana bil naxariiseed, bishoo dhan baa wada naxariisa, bishoo dhan baa wada dembi dhaafa, bishoo dhan baa naarta la iska xoreeya. Waayo waa hanuun, waa naxariis, waa dawo, waxa weeyaan waa wanaag adduunye, wanaag aakhiro dhan waxay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kuna soo dhowaada barnaamijyadii khayrka iyo wanaagga lahaa ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Meel kastoo aad joogtaan, marka hore waxaanu idin leenahay Rabadaan kariim. Waxaanu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Rabadaan. Sidaa la ajligeed si halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijyo diiniya oo khayriya oo ka hadlaya waxyaalaha qofka markuu soonka iyo waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado, acmaasha iyo waxa uu qabanayo.
fadligiisa,
Waxaa inoogu martiya oon barnaamijka kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Khadar Muuse Godar oo ka mid a culimada da'da yar ee reer Somaliland, oo sheekhu howlo badan iyo masaajido badan buu ka wada khayrkaas iyo dacwadda diinta Islaamka si uu ummaddiisa ula wadaago mar walba wax wanaagsan oo baraarujina oo xagga diinta. Sheekh, tafadal marka hore. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi Allah yubaarik.
waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo Bulsha TV.
Bulsha TV.
Ramadaan kariim, sheekh, marka hore.
Ramadaan mubaarak, Allah yubaarik.
Maasha Allah.
Sax Cumar, waan kusoo dhaweynaya.
Maasha Allah, sheekh, soo dhowow.
Waan dhowaya, Sheekh Cumar.
Waan kusoo dhaweynaa sheekha marka hore.
Jazaak Allah khayr.
Masha Allah. Waay, ugu horeyn sheekh, markuu qofku sooman yahay maxaa looga baahanaya acmaal iyo inuu la yimaado oo waajiba oo bisha barakaysan ee Ramadaan laga rabaa inuu la yimaado? Bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Bulsha TV iyo shaqaalaheeda iyo weriye Cumar iyo Cabdiweli dhammaan.
Maasha Allah. Aniguna sidoo kale.
Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Maasha
Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha khayrka la Allah inaga aqbalo, dembigeenna Allah dhaafo.
Aamiin.
Bishan waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan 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 badanna uu dhex dhigay. Nolol Allah inagu gaadhsiiyey baynu ku mahadinaynaa. Bishani waxa weeyaan bisha Ilaahay uu soo dejiyey Ilaahay kalaamkiisa ee Ilaahay uu yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ilaahay qur-aanka soo dejiyey waa bishan barakaysan buu Ilaahay yidhi. Marka waxay naga mudan tahay Akhris badan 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 in Ilaahay kitaabkiisa ku samayno.
Maasha Allah, Qur-aanka.
Qur-aanka kariimka ah.
Maasha Allah.
Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam wuu inagu dhiirigeliyey Qur-aanka akhriskiisii. Wuxuu nebigu yidhi: man qara'a xarfa min kitaab illah falahu bihi xasana wala xasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Qofka xaraf ka mida nebigu akhriyey buu wuxuu yeelanaya xasano, xasanadaasina waa loo limilaabayaa buu nebigu yidhi. Alif laa miim saddex xarafa waa xaraf keliya ta odhan maaya buu nebigu yidhi, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf.
Maasha Allah.
Saddexdaa xaraf qofka akhriyaa wuxuu yeelanayaa 30 darajo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Qofka in ka badan akhriyaana waa wax isaga u yaala maalinta qiyaamaha iyo wanaagyo.
Alif laam miim xaamiim Yaasiin waa wallahu aclam, waa culimadu ku tilmaantaa.
Xuruufta muqatacada ah iyo wixii kale la mid macnahooda, xaraf ka mid qofka akhriya 10 xasanuu yeelanaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Wuxuu nebigu inoo sheegay oo kale inuu Qur-aanku maalinta qiyaamaha ergeynayo, soomku suu ergeynayo Ilaahay qofka ugu doodayo ayuu Qur-aankuna ergeeyaa. Markaa muslimiinta meel kastay joogaan waa inay ku dadaalo Qur-aanka akhriskiisa, waayo waa hanuun, waa naxariis, waa dawo, waxa weeyaan waa wanaag adduunye, wanaag aakhiro dhan waxay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisaas. Waayo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax dhacay, waxaan dhicin, wax dhici doona ayuu ka warramaya Qur-aanku, waana kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Akhriskiisa bishan aan ku dadaalo meel waray joogno, oo inu inta dhowr jeer isku dayno inuu dhammayno, markaan guryaha joogno in akhrino, markaan masaajidka joogno, markaan meherad joogno, marnaba yanaa ka caajismaan lehna.
Bisha Ramadaan dhan buu wadaya qof Qur-aanka.
Bisha Rabadaan maadaamay tahay bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey.
Soo deji.
Waxaa kaloo nabigeenu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam Ramadaanta waxaa ka mid ah muslimiinta uu ku dhiirigeliyey, isaguna uu sameeyey, inuu nebigu ducaystay oo ducada uu ku dadaalinayay Maxamed sala Allahu alay wasalam, ummaddiisana uu ku dhiirigeliyey. Nebigu wuxuu yidhi: salaasu dacawaat mustajaabaat, saddex duco waa la aqbalaa, lama soo celiyo buu nebigu. Waxaa ka mid ah qofka musaafirkaa, qofka waalidka u duceeya waalidkiisa, qofka soomanoo ducaysta. Saddexdaaba ducada waa la aqbalaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa maadaamaynu soomannahay, Ilaahay nicmada inaga inagu galladay oo nolol ku gaadhnay, inay ducada ku dadaalo xilligan afurayno waa xilliga Ilaahay addoommadiisa maalin walba qayb ka mida Ilahay naarta ku xoreeyo, kuwa Allah inagu daree.
Aamiin.
Waana bil naxariiseed, bishoo dhan baa wada naxariisa, bishoo dhan baa wada dembi dhaafa, bishoo dhan baa naarta la iska xoreeya.
Maasha Allah.
Marka inay ducada ku dadaalo xilligan suxuurada noo kalaa ka mida, Ilaahay baa wuxuu yimaadaa samada inaga noo muuqata, markaasuu Ilaahay wuxuu dhahdaa: yaa dembi dhaaf weydiisanay dembi dhaafa, yaa wax weydiisanayoon siiya. Waa Ilaahay kownkan lahaa, wadaadaad barido oo kugu jeclaanaya, wuuna kugu farxaya Ilaahay subxaana wa tacala, halkay addoommadu ay kugu nacayaan, ay kugu karahaysanayaan. Marka ducada oo kale
Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu farxaya, kor buu kugu soo qaaday.
Wuu kugu jeclaanaya baryada isaga baryayso, aan cid kale aan la baryin. Marka inay ducada badino, aad iyo aad ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay.
Maasha Allah. Bisha Ramadaan, sheekh, haddii qofku xilli dambe, xilli hore uu sii suxuurto oo uu iska seexdo oo isagoo aan suxuurtii aanay gaadhin idhaahdo intaan 12-ka iska suxuurto, hadhow ka ciban kari maayo, way la tegeysaa oo kale.
Sax.
Soonkiisii waxbaa ka naaqusmaya?
Me waxba kama naaqusmayaan, laakiin waxaa qiimo badan nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam suu suxuurin jiray baa yaa qofka muslimkaa mudan inuu suxuurto. Nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam afurka wuxuu ku samayn jiray, wuu dedejin jiray nebigu, wuu dedejin jiray, degdeg buu ku samayn jiray nebigu sal Allahu alay wasalam. Tacjiil iftaar buu nebigu samayn jiray, oo nebigu wuxuu yihi: laa yazaalu nnaasu bikhayr maa cajalu fitr. Dadku wanaag iyo khayr ka suuli maayaan iyo inay diinta ku dhaqmaan intay dedejinayaan afurka. Nebigu taa caadadiisa ahayd oo dariiqadii Nebi Maxamed bay ahayd. Suxuurtaa timid, nebigu suxuur dib buu dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Saxaabi saxaabada ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, nebiga la suxuurtay.
Alayhi salaatu
Nebigu markuu salaada galay iyo markuu suxuurtay waxa u dhexeeyey qadar qofka Qur-aanka akhriyaya, dheereynaya, gaabinaynin, dhexdhexaadka ah oo akhriya 50 aayadood meelaha. Marka nebigu suxuur dib buu dhigi jiray, wuxuuna ku suxuurin jiray
Xilliga la suxuuranayo iyo xilliga salaada inta 50 aayadood la akhriyo.
ayaa waqti yar Qof aan dheereynayn, gaabinaynin ayaa u dhexaysaba intuu nebigu markuu salaada galay iyo markuu suxuurtay. Markaa suxuurta dib baa loo dhigayaa, waana dariiqii hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu wuxuu ku suxuuran jiray timir buu ku suxuuran jiray. Marka timirtu waa qofka muuminkaa baa yaa lagu tusaaleeyey, barakooyin badan bay leedahay. Haddayna maana suxuurteenu timir noqonayna, timiraa ku jirto. Marka suxuurta qofka waa inuu dib u dhigaa, qiimo badan dariiqii Nebi Maxameda. Qofka haddii uu xilli ilaa 12-ka meelahaasoo kale uu suxuurto,
Cashun bay noqonaysa.
Waxaa laga yaabaa inuu meel salaad subax ka seexdaba. Salaadaasina labada ragcadood ee sunnaha ka horeeya salaad subax Ayuu nebigu wuxuu yihi waxay ka qiimo badan yihiin adduunyada iyo wax yaaloo dhan, adduunyada wax yaaloo dhan labada ragcadood sunnaha salaad subax ka horreeya ka qiimo badan. Waxaana kasii fadli badan labada waajibka ee ka dambe maana dee Faralkaaba iyaguna Ayaa kasii fadli badan ajarka laga helaya.
Faralka. Labada faral.
Markaas suxuur dib baa loo dhigayaa. Saasay ahayd dariiqadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Qofku laakiin hadduu habeenkii xilli dhexe uu suxuurto, aanay de salaadina aanay ka tegeynin, qofkaasi dee soomkiisu wuu ansaxayaa, wax dembiya ma laha. Laakiin waxa qiimo badan in qofkii Nebi Maxamed ku daday caleyhi salaatu wasalaam Oo dariiqiisa maro ayaa aad iyo aad u qiimo badan.
Alayhi salaatu wasalaam. Sheekh, Malakul Jibriil oo kale nebiga caleyhi salaatu wasalaam bisha barkaysnaa Ramadaan qur-aanka wuu la akhriyi jiray. Bal markaa siyaabaha uu dadka Malakul Jibriil nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu la akhriyi jiray bisha Ramadaan qur-aanka, waad halkaas inoo yaro faahfaahin.
Waxay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bishan waxay horta bishii Ilaahay qur-aanka nebiga kusoo dejiyey bay ahayd. Malaku Jibriilna waa u iman jiray Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam.
Sala Allahu
Markaa way muraajacayn jireenoo way mudaaraysiin jireenoo way subcin jireen nebiga iyo Malaku Jibriil. Malaku Jibriilna waxa weeyaan waa sayidul malaa'ika, malaa'igta ka ugu fadliga badan ee waxyiga loo soo dhiibo si rususha u soo gaadhsiiyo. Nebiguna waa nebigii kownkan Ilaahay ugu talagalay jinigiisaba suu diinta u gaadhsiin lahaa. Marka dee wuu iman jiray Malaku Jibriil, qur-aankana way wada subcin jireen, saasay ku subcin jireen, bishiiba Ramadaantii ayay ku dhammayn jireen qur-aanka.
Maasha Allah.
Marka inaynu qur-aanka akhriskiisa iyo qiimihiisu taasina, Sheekh Cumar, oo inoo tilmaamaysa.
Ma inoo tilmaamaysa.
Ha.
Way sheekh, waxaa jirta kolley axkaam kale iyo waxyaalo kale oo qofka soonka looga baahan yahay, hadday dumarkii tahay iyo qof kastoo diqaan gaadhay. Shuruudaha xagga dumarka oo kale haddaynu wax ka yar iftiimino, sheekh.
Sax. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bishan horta qiimaha bishan nabigeenu uu waxyaaba uu aadka ugu dadaali jiray waxaa ka mid ahaa inuu dadaalo
mar walba.
Mar walba. Uu cibaadada ku dadaalo.
Uu khayrka ku dadaalo.
Khayr ku dadaalo. Marka ummaddeena waxaan ku dhiirigelinayaa rag iyo dumarba inay dadaalaan. Nabigeenu kamuu dhigin bishan qiimaha badan ee Ramadaan bil la iska badiyo cunidda iyo cabidda iyo hurdada, nebigu kamuu dhigin, bal wuxuu qaadayba jihaad fii sabiili illah, si tawxiidkuna u sarreeyo gaalnimadana u hooseyso ayuu nebigeenu qaaday. Nebigeenu calayhi salatu wasalaam wuu dadaalay ilaa cagiisu ay barareen suu u taagnaa qiyaamuleyl, markii dambena ay dildilaaceen. Ilaahna nebigu wuxuu ku yidhi: "Dembigaaga hore kaaga dambe waan kaa dhaafay, Nebi Maxamedo sala Allahu alay wasalam." Marka ummaddeena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay cibaadada ay iyagu inay cibaadada iyagu u baahan yihiin, inuu Ilaahay u baahnayn. Haddaynu iska dayno cibaadada, Ilahay waxba ma yeeli karno. Haddaynu cibaadaysanana, mulkigiisa Ilaahay subxaana wa tacala waxba kuma kordhin karno. Marka cibaadadu innagay noo fiican tahay, rag iyo dumarba aynu ka faa'iidaysano. In badanoo dadkeena ka mid ahaayo bishii hore nala soomay oo maanta nala soomin baa jira oo laakiin Aan soo gaadhin oo jeclaadda inay soo gaadheen oo tamaniyaya in adduunkii lagu celiyo ay soo sameeyaan laba ragcoo sunno ah, mid saddexaad lahayn, suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
oo aan soo gaadhin. Salaatu.